Xisbiga mucaaradka Somaliland ee UCID oo laba garab u kala jabay, islamarkaasina ay kala hogaaminayaan Faysal Cali Waraabe, guddoomiyaha xisbigaasi, iyo musharaxa madaxweynaha Jamaal Cali Xuseen, ayaa garabka Jamaal Cali Xuseen waxa ay ku dhawaaqeen in ay joojiyeen shir ay ku lahaayeen magaalada Hargeysa ee caasimada Somaliland. Warbixinta warkan waxaa Hargeysa ka soo diray waryaheena Faysal Yuusuf Kacaan.
Musharaxa madaxweyne ee xisbiga UCID, Mister Jamaal Cali Xuseen, oo maanta shir jaraa'id ku qabtay xarunta xisbiga UCID uu ku leeyahay magaalada Hargeysa, ayaa waxa uu beeniyey warar sheegayeen Jamaal Cali Xuseen uu ku biiray xisbiga talada haya Kulmiye. Sidoo kalena waxa uu ka hadlay inuu weli ka tanaasulin hankiisii siyaasadeed ee ahaa musharaxa madaxweyne ee xisbigaasi UCID. Jamaal Cali Xuseen oo ka hadlay arrimahaasi arrimo dhowra, waxaa hadaladiisii ka mid ah.
Qodobka ugu horreeya, waxaa ogtihiin in xukun maxkamadeed laga soo saaray xisbiga UCID oo la yidhi shirweynahan caadihina la sameeyo si heshiiskii labada garab loo dhammaystiro. Anagu dee waa sugaynay, laakiin waa tii markii dambe garabka kale ay shir iyagu ay leeyihiin ay iskaga dhawaaqeen oo aanan anagu kuba jirin. Annaguna waa nagii shir kale ku dhawaaqnay. Guddida diiwaangelinta waxay soo saartay in aan labadaas shir aan midna aanu sharci ahayn, in la joojiyo oo la sameeyo shirkii ay maxkamadda xukuntay. Marka hore horta halkan waxaan ka caddaynaya inaan anagu sharciga waafaqsannahay oo aanu qaadanay go-aankii guddida diiwaangelinta. Shirkayagii qabsoomi lahaa beritole oo Axada aanu dib uga fiirsanayno oo aanu go-aankoodii qaadanay, diyaarna u nahay inaanu shirkii maxkamaddu ay xukuntay soo fadhiisano, shantayadii xubnoodna aanu keenno. Laakiin dhinaca garabka kaleeto 10 jeer bay sharcigii jabiyeen iyo xukunkii maxkamadda, sharcigii dalkuna waxba kamuu qaban. Iminkana weli waxay ku adkaysanayaan inay shirkii ay iyagu malmalluuqdeen ee ay yidhahdeen 7da bisheeda la qabanaya ee aan ahayn shirkii maxkamadda xukuntay oo anagu aanan kuma jirin inay qabsanayaan. Haddii ay shirkaasi uu hirgalo oo aan aragno in sharcigu qaban waayey iyaga, de annaguna waxay nagu kalifaysaa inaanu sharciga inaan anaguna shir gaara aanu qabsan doono. Taasina waxay god madow ku ridaysaa cadaaladii iyo garsoorkii dalka Somaliland. Markaasaa mar walba waxaa laga dhigaya wixii la personalize garanayaa oo laga dhigayaa arrin khusaysa Jamaal Cali Xuseen. War anigu awalba waan shaqaysan jiray, waana noolaa, waana shaqaysan karaya, laakiin waa inay ogaataan waxa meesha la isku haysto. Maalin dhexdaas waxaa lasoo geliyay, maalin dhawey ber dhawo dacayad duulaysa oo la yidhi Jamaal baa Kulmiye ku biiriyo, lacag baa la siisanaya. Waxaas waa ceeb weeyaan. Anigu waad ogtihiin inaan halkan waxaan u imid lacagtaydii iyo waxa iga imid dee nin ummaddu way iga war haysaa. Waxaan ahaa iyo mustawigaan taagnaa nin la iibsan karay anigu maihi, lacagna lagu iibsan karay mi Kulmiyana ku biiri maayo. Xisbi baan ahay, xisbigaasaan ka midho dhalinayaa ilaa iyo gunta ugu hooseysa, halkaa cuud halka ugu hooseysa. Waan iga maalin hore idiin sheegay tareenka ninka ugu dambeeyana halkii baan weli taaganahay, waa ina ogaa.
Faysal Yuusuf Kacaan, warbaahinta SBC, Hargeysa.